Another pregnant idea maxaa waaye? Dadka Arsenal taageero, khamiis walba inaan quraan saarnaa magaalada, because way iska xanuunsan yihiin dadkaas, mo dad iska xanuunsan waaye.
Ay kamid doon baa lagu akrin ayadaha maanta shayaadiinta. Jin bay qabaan.
Ruxama.
Arsenal jin bay qabaan. Marka ayadaha shayaadiinta oo ay kamid tahay maanta qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni. Qaaluu inaa samicnaa
Waxay kaa buqaadi laayeen waxaas waay.
Kuwaas ayaa Arsenal, kuwaas lagu akrin.
Midda kale oo aan dhihi lahaay, aroosaan rabay inaan galo, mo gurigii waa diyaar, gabadhii waa diyaar, xataa sheekhi oo qaadiga xitaa waa diyaar. Waan cabsanahay laakiin Inaan suuxo, waan la suuxaan maqlay mo.
Maxaa ka cabsan? Laba jeer maa ninka Dhiidaa.
Dhididaa.
Mar waa markii ninkaax oo sheekh gacanta ku gelin oo lagu dhihi afarta qaalmoodba bixin.
Sheekhaa gacanta gelina.
Qabaltu.
Ha, taas.
Afar qaalmood waaye, ma aqbasho, taas waa rag way dhiideen. Madda labaadna oo khatarka ah waa markii gabadh inta lagu keeno 4 saac habeenima, labadiina keli ninkaas uu naga tago, markaana rag baa suuxa.
Ma markaan masuuxeeye le, markaa hadaaba xagga arta masuuxi ani taas ani maxaan suux, maxaan ka baqay.
Waalidka gufta la doonaya.
Markaasaan ka cabsanahay inaan suuxo, ha.
Gufta marka aad ma tegeysid, anaa ku doonaya.
Saas miya? Had maxaan rabay guurkan timetable hagaajiste, toddobabax dadka iga bixin lahay aan diyaarinaya.
Arooska ka booday, toddoba baa joogta.
Ani hadda waan isku wareere, marka toddobabaxaan gadaal u dhigaa miya?
Ha, gadaal wasa ka imaada.
Ilaahay bas diyaar waay. Bar marka aan soo fikiro, bar suudka ninka lahayn usoo wacaya, markaan is arkay insha Allah.
Maadaama aan reer Missouri tahay, anigana aan xildhibaan ku yahay, ku bishaarayso maanta ka bacdi suud ma soo qaadan, anaa suud ku gaday.